Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn ee caawa telefishinka Risaala idin hayana. Waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegay in duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay xubnihii ugu badnaa oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse oo ka qaybgalay kulan afur wadareed oo caawa lagu qabtay suuqa weyn ee Bakaaraha ee Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabelle oo taageero caalamiga u raadinaya howlgalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dalalka G7 oo ku kulmaya Kanada. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan aynu ku bilaawno. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa waxa uu sheegay in 48-dii saaci lasoo dhaafay duqeyn ka dhacday deegaano ka tirsan Hirshabelle lagu dilay maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale shacabka ugu baaqay inay ka fogaadaan meelaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab.
Waxaa duqeymo lagu sameeyey oo khawaarijta lagu naafeynayo oo taargetyo aada u muhiima ahaa tuulada la yidhaahdo Ceelbacad. Waxaa kaloo duqeymo laga sameeyey tuulada la yidhaahdo Ceel Cali Axmed. Waxaa duqeymo laga sameeyey tuulada la yidhaahdo Laba Garas. Waxaa duqeymo laga sameeyey Jambaluul eerideeda. Waxaa duqeymo laga sameeyey Damasha Shabeelow, hoodka loo yaqaano. Dhammaan waxaa lagu garaafeeyey khawaarijta meeshaas ku dhuumaaleysanaysa. Waxaan rabaa inaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago, dagaalku waa dagaal shacabka Soomaaliyeed iyo u dhaxeeyo khawaarijta waay. Waxaan rabaa marka guud ahaan shacabku inuu dareenkiisa, feejignaantiisa ay aada u ballaarnaato. Waxaan aragnaa goobaha laga sameynayo duqeymaha weli in dad shacaba ay dad meelaha qaarkood laga helayo. Fariimo badan ayaan gudbinay oo si toos ah idaacadaha deegaanadaas laga dhageysan karan aan u marinay, waraaqana waan siinay dadka deegaanka.
Madaxweynaha Hirshabelle ayaa taageero caalamiga u raadinaya howlgalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maamulka Hirshabelle ayaa helay taageero caalami ah oo ku saabsan dagaalka culus ee Al-Shabaab ee ku soo qaaday gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo maalmihii dambe ku jiray abaabulka beelaha iyo ciidamada gobolka Shabeellada Dhexe si ay ugu hortagaan weerarada Al-Shabaab ee ku hayso deegaanadiisa ayaa helay taageero iyo garab istaag caalami ah. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Richard Riley ayaa kulan qaab fogaan arag ah u dhacay habeen hore la yeeshay madaxweynaha Hirshabelle oo Jowhar dib ugu laabtay shirkaasi dartiisa. Madaxtooyada Hirshabelle ayaa sheegtay in kulanka safiirka iyo Guudlaawe looga hadlay howlgalka dagaal ee ka socda Hirshabelle, iyadoo safiirka Maraykanka Ambassador Rich uu wehelinayay Cornel Norris oo ah madaxa isku duwaha kooxda howlgalka Soomaaliya. Dhinacooda qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa lagu sheegay in Dajiri Riley iyo madaxa howlgallada gaarka ee Soomaaliya ay kulan fogaan aragga ah la yeesheen madaxweynaha Hirshabelle. Qoraalka safaaradda Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen dagaalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo taageerada weyn ee Maraykanka ku bixinayo dagaalka Al-Shabaab, taasoo isugu jira dhinacyada militari, dhaqaalaha iyo arrimaha bini'aadanimada. Waxaa bogaadin mudan ciidamada difaaca geesiyaasha ee difaacaya Soomaaliya. Hadda waxaa la joogaa xilligii ay Soomaaliya oo dhan u midoobi lahayd cadowga ay wada leeyihiin, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka safaaradda Maraykanka. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta khadka teleefoonka kula hadlay safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya Danjire Alper Aktaş. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Hirshabelle ayaa lagu sheegay in safiirku uu ka tacsiiyey dadkii ku waxyeeloobay weerarkii magaalada Beledweyne, isagoo u mahadceliyey madaxweynaha Hirshabelle adkeysiga dagaalka khawaarijta xil lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Xiriirada sii kordhaya ee wakiilada beesha caalamka uu la sameynayo madaxweynaha Hirshabelle ayaa imaanaya xilli ay dagaallo culus ay ka socdaan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana aanu fiicnayn xiriirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Guudlaawe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa caawa ka qayb galay kulan afureed kulan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa caawa ka qayb galay kulan anfurwadareed oo lagu qabtay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho.
Waxaana kulankan ka dambeeyey kadib markii qorshe lagu muujinayay heerka uu gaarsiisan yahay amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda gobolka Banaadir Yabo ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay in kulankan uu yahay mid lagu xaqiijinayo halka uu marayo amniga caasimadda. Waxa uu sheegay in muddo 8 bilood Xamar aysan ka dhicin wax qaraxyo ah.
Magaaladan hadda waa magaalo ammaana, 100% ammaan ah, 100% ayay ammaan magaaladan tahay. 8 bilood oo xiriira magaaladan waxba kama dhicin, wax qaraxyaa kama dhicin, wax maaragtay falal waaweyn oo Shabaab geystaan kama aysan dhicin. Aad iyo aadaa maalinba bilba bisha ka dambayda ayaa ammaankeedu uu u soo koraya oo kor uu ugu socdo. Marka waxay muujinaysaa, ayadoo aan ognahay magaaladu inay ammaan tahay, haddana ra'iisul wasaarihii waa arkaydin, jidadku ma xirno, baabuurtiyaa marayda, shacabkiyaa maraaya, xaafadahan waa arkaydiin hadda ku dhegan meesha aan ku afurayno, dadkii iska lahaaya ku hor afuraya, afurkoodu diyaarsanaya, dhallinyaradii iyo dadkii waa kuwa intaas maaragta maraya, hal jidoo xiran ma laha. Ra'iisul wasaare wuxuu la afuri doonaa masaajidkan weynka culammada maaragta ama dadka ku tukan halkaanay nagula dukan doonaan.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Dalka G7 ayaa ku kulmaya dalka Kanada. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalalka horumaray ee G7 ayaa la filayaa inay isugu yimaadaan wadahadallo socon doono maalmo dhowr ah, kuwaas oo ka dhici doona magaalada Qubeec ee dalka Kanada. Kulamadaasi waxay diiradda saari doonaan soo afjaridda dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo taageerada Ukraine oo 3 sano dagaal kula jirtay Ruushka. Wadahadalladan ayaa yimid kadib markii go'aankii Maraykanku uu dib u bilaabay wadaagga sirdoonka iyo taageerada militari uu siinayo Ukraine, kadib markii saraakiil sare oo labada dal kala socday ay ku kulmeen magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Kadib wadahadallo socday ku dhawaad 8 saacadood, Ukraine ayaa ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay ogolaato soo jeedinta Maraykanka ee xabad joojinta kumeel gaarka oo 30 maalmood soconaysa, taasoo u baahan in Ruushkuna u ogolaado. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio oo wariyaasha la hadlayay xilli uu u socday dalka Kanada ayaa sheegay in Maraykanku uu sameyn doono meelo badan oo lagala soo xiriirayo marka laga hadlay Ruushka si loo qiimeeyo doonistiisa ku aadan heshiiska nabadda. Warkii habeen aad ka daawanayseen telefishinka Risaala waa naga taas, nabadgelyo.